أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 22-kii bishii lixaad sanadii 2023. Waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan xasuuqii ku dhacay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan magaalada Qabdahare ku dhacay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay waxaa jirta qarnigan hadda aan ku jirro ma jirto ummad hadda gumaysi ku hoos jirta, balse waxaad moodaa xilligan waxaa lagu jiraa xilli nidaam jiray ama xukuumado jiray in la saluugo oo lagu bannaanbaxo oo lala dagaalamo. Laakiin su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeeya iyadu weli waxay ku jirtaa gumaysi bay ku jirtaa. Sidaa awgeed dhacdadii ugu dambaysay iyo xasuuq Qabdaare ka dhacahaya maanta, anugu waxaan dhihi lahaa marka intii shahiiday, intii dhimatay, malagoodii galay ee saa ku dhimatay, Allaha u naxariisto, way shahiideen, way dhinteen, maanta way inaga nafiseen, iyakaa inaga fiican baan dhihi karaa dhinaca kalena, sababtoo ah gumaysi gaal ah baa dilay. Maanta iyakaa inaga nafisan. Haddaan u gudbo marka codkayga maanta, haddee sabab aan ku sii badiyo ma garanaye, dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee gumaysiga ka imanaya wax xukuumad gaara ka imanaya, waa gumaysiga madooba Etoobiya ka imanaya. Ummaddaasi marka su-aasheedaan idin weydiinayaa, soo su'aal gumaysi ma aha? Jawaabtu waa haa weeyaan, waa laisku raacaya, waa khasab, waa khasab, waa laisku raacaya in la gumaysto. Marka ummad la gumaystana maxaa u taalla? Hadda inay xornimo doon yeelato, inay gubannimo doon yeelato. Waayo su-aashaan is weydiinaynaa waxay tahay, xornimo doon miyaan u baahannahay maanta? Maya, way haysataa. Waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana hadafkeedu waa inay gumaysiga madooba Etoobiya ka xorayso. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya marka ee gumaysiga madooba ku hoos jira, hawsha u taalla waxa weeyaan oo keliyeeta inay gubannimo doonkooda taageerto. Yaa in gobonnimo doon la yahay, shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya ha u diyaar garowdo. Waa gobonnimo doon iyo gumaysi un weeye, labada option keliyaa yaalla. Sidaa awgeed codkeegu maanta waa sidaa. Insha Allahu waxyaabahan dhacahayaad arkaysaana waxay ka mid tahay ummadaan xoroobin dabeecadahay caanka ku ahayd. Waa la xasuuqahayaa, waa la soo xasuuqi jiray, eegu xasuuqa ku socdaa oo dhacdadan baa ugu dambaysay. Himilada foga gumaysiguna waa inuu ku qabsado. Dad badan oo waxgarad ah oo caaqiliin ah oo haljamaa yaa si fiican arrintan iyadaa u qeexay, codkooda hala dhegaysto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay insha Allah waan guulaysanaynaa, ha loo diyaar garooba gobonnimo doonnimo. Barnaamijkayga maantana waxa weeye waa tacsidaas, tacsi un baynu ku jiraynaa miya. Waxaan leeyahay waa anigu Axmed Sucaad waa Subxuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.